Ileen gacmo wada jir ay wax ku qabtaan. Carabta waxay dhahdaan alyad alwaaxida laa tusafiq, sababtoo waa gacan kaligeedii waxaa la lahay masax basaa la lahay ama far kaligeeda fool ma dhaqda. Sababtoo ah annaga oo Soomaali ah, isku dan eh, gobolka wada degan oo iskugu imaada isku dan eh, haddii ay arkaan nimankan aan la degannahay, waxyaabo fara badan ay iska bedelayaan. Sababtoo ah qofka waxaa laga cabsahaa keligeeda markaa tahay ishtiraafin lagu soo daraa laga yaabaa, laakiin dad wada socdo isku dan ee walaala hadday arkaan waxyaabo fara badan bini aadamnimada waaye. Soomaaliya meel kasta oo ay joogta waa dad wanaagsan waaye, waa ognahay taas, laakiin waxaa naga maqan oo keliya isku keenitaankii aan xoogaa culeys eh. Taasna waxaa waaye waa ognahay duruuf fara badanaa jira. Maanta aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay Soomaaliya wada joogta min Thusis ilaa Elines ilaa Chur ilaa Davos ilaa St. Moritz. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan idin leenahay marka koowaad iyo mar labaad qalbi furan kusoo dhawaada, laab furan kusoo dhawaada. Tan kalena insha Allah barnaamij.
Horta saa u dhan tihiin Soomaali iyo in kaleba oo wada salaaman tihiin.
Salaamullaahi calaykum.
Ha ahaato, kelmad baan idin oranayaa. Ilaahayna waxaan ka baryay dalkeennii iyo dadkeenna, dadkayaga inay Ilaahay isku ur ka dhigo.
Aamiin, aamiin.
Dalkayaga Ilaahu nabad ka yeelo, ummaddana soo dhaweysay oo nabad yeeshayna in Ilaahay deeqdooda u saa'idiyo. Daa'imu daa'imu dalkayaga,
Daa'im.
Deeq daa'imu nabad noogu deeq, adigaa deeqda baxshee daa'imu dalkayaga. Reer Switzerland, dalka Switzerland iyo dadkiisa waxaan ugu ducaynayaa sida ay noo soo dhaweeyeen oo qiimaha badnayd, inkastoo afkooda aanan aqoon, bal idinku ciddii garanaysa u sheego.
Waa sax, waa sax. Sax.
Dadweynaha Iswiisarow, Rabbiga dunyada baxshaa deeqdiisa idinku fidi. Dowladda Iswiisaray, Rabbiga dunyada baxshaa deeqdiisa idinku fidi. God bless you, Switzerland.
Okay.
Barnaamijkeeni weli waa uu dhiman yahay, insha Allah.